Muunahay nolosheedii, nafteeda nafteedii, inudaha beerkiyo jidhka dhashii Nebi Yuusufe, markaan ku helaan nasto karaystani taaqade. Muunahay nolosheedii, nafteeda nafteedii, inudaha beerkiyo jidhka dhashii Nebi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idin lahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta oo aad hadahan oo kale kala socon jirteen xarunta TV-ga Ariel ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka daawadayaal fanka iyo sugaanta waxaad uga barateen heese kala duwan oo dhinac walba iskugu jira. Caawa daawadayaal barnaamijka waxaan kusoo marti qaaday fanaan aada u dayr, islamarkaasna heesihiisu ay idin xiise gelin doonaan. Marka aan magaciisa idiin sheegona, qaar badan waxaa laga yaabaa inay heeso badan oo uu leeyahay markaa fanaanku ay xasuustaan. Waxa weeye
Nagiib Cabdiraxmaan Cabdirashiid oo ku magac dheer Wadna Kaabe. Aad baan kugu soo dhaweynaya barnaamijka walaal.
Faadima, waan ku dhawahay, waad mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa bahda TV-ga caalamiga ee Real TV iyo adigoo barnaamijka daadihinaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Dadku markay arkaan Nagiib oo caawa soo fadhiya iyo barnaamijkii fanka iyo sugaanta, heesa badan oo dareen leh oo calaacal isku jira oo nooc walba iskugu jira ayay dabcan maskaxdooda kusoo dhacaysa.
Dabcan.
Marka inta aynan qaybaha kale ee barnaamijka gelin, qof walba waxa halkan marka uu noogu yimaado ee barnaamijkan kusoo marti qaadno, dabcan waxaanu weydiinaa taariikhdiisa. Taariikhdu waa waxa keliya lagama maarmaana ini marka ay dhegaysateed hore u duubtay. Waxaa laga yaabaa qaar badan oo kale inay yidhahdaan, "Talow Nagiib halkuu ku dhashay?" oo xiiseynaya de Nagiib, talow Nagiib waa kuma? Marka caawa adoo nala wadaagaya, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay miskiinku wuxuu ku dhashay horta Hargeysa. Hargeysuna ku barbaaray. Waxbarashadeedii dugsiga hoose iyo tii dugsiga dhexeba Hargeysa ayaan ku qaatay ilaa jaamacad. Marka maasha Allah, dee Hargeysunbuu miskiinku ku barbaaray.
Waa ka idin sheegay Nagiibo wuxuu yihi anigu magaalada Hargeysa ayaan markaa fankayga iyo waxaygaba ka bilaabay. Anigoo aan ku hakanayn taariikhdaada oo sheekada marka dambe aan xagga dambe ka dhigan doono, waxaan doonayaa xabad heesa inaan la soo boodo si markaa aynu u furfurano inta studioga joogtay barnaamijka inagala qayb qaadanaysa iyo anaga iyo gebigeenuba de aynu bal horta xagga jacaylka eegno. Soo qabanaya Nagiibo heesta la yidhaahdo Ku Daaye, oo aan doonaya caawa daawadayaasha inaynu barnaamijka aynu ku daahfurano fanka iyo sugaanta, inagoo qaybaha dambe ee barnaamijka markaa la wadaagayna heesta ereyadeeda iyo laxankeeda.
Heestaas horta waa hees qiso dhaba xambaarsan. Heesta waxaa erayadeeda sameeyey Abwaan Siciid Talasame. Laxanka waxaa sameeyey Cabdifataax Burcaawi, muusiga Axmed Ali Furle ayaa tumaya. Intaba waan salaamayaa. Dee heestaasaynu bal caawa ku bilaabi doonaa.
Codka baxsan ee Nagiib Wadna Kaabe
iyo heestaasi Ku Daayey aynu ku wada dhex mushaaxano barnaamijka gudihiisa.
Darsadii bartee ku daayey, ku daayo waan ku daayey, dadnima moogay ku daayey, darsadii bartee ku daayey. Dareen culusoo dartaa marka diidaan ku daayey, ukhi hakiyon ku daayey, dibna xidhayon ku daayey, dantaydii garto ku daayey. Dareen culusoo dartaa marka diidaan ku daayey, ukhi hakiyon ku daayey, dibna xidhayon ku daayey, dantaydii garto ku daayey. Durkuwan kaa dawoobe nabsiyo deeqlahay duujin, darmaan baan heli daryeesha naftayda, dabiibta dogtaadii yeeshay. Hoy hoy, darmaan baan heli daryeesha dabiibta naftaad mardiiday. Durkuwan kaa dawoobe nafsiyo deeqlahay doojin, darmaan baan heli daryeesha naftayda, dabiibta dogtaadii yeeshay. Hoy hoy, darmaan baan heli daryeesha dabiibta naftaad mardiiday. Ku daalo waan ka daalay, dondoonkii codsigii ka daalay, dambaanu arkee ku daayey. Ku daalo waan ka daalay, dondoonkii codsigii ka daalay, dambaanu arkee ku daayey. Nalkii dookhee iftaaray marka damisaan ku daayey, naftayda dabron ku daayey, samir dogsadon ku daayey, nasiib daarisnun ku daayey. Nalkii dookhee iftaaray marka damisaan ku daayey, naftayda dabron ku daayey, samir dogsadon ku daayey, nasiib daarisnun ku daayey. Durka waan kaa dawoobe nafsiyo deeqlahay doojin, darmaan baan heli daryeesha naftayda, dabiibta dogtaadii yeeshay. Hoy hoy, darmaan baan heli daryeesha dabiibta naftaad mardiiday. Durka waan kaa dawoobe nafsiyo deeqlahay doojin, darmaan baan heli.
Daryeesha naftayda dabiibta doogtaadii yeeshay, darmaan baan heli daryeesha dabiibta naftaad mardiiday. Durko waan kaa dawoobe, nafsiyo deeqlahay doojin, darmaan baan heli daryeesha naftayda dabiibta dogtaadii yeeshay. Hoy hoy, darmaan baan heli daryeesha dabiibta naftaad mardiiday.
Waa hagaag, haddaynu intaa kaga nimaadno heestii ku daayey, soo ma?
Waa sidaas.
De waxaa ti waan ku daayey, waan ku dhigay, waan iska kaa daayey, soo ma?
Abwaankaasaa yidhi.
Abwaanka soomadana qisa dhabay ku timi.
Haa, qisa dhab.
Qisadu ama aad uga sheekaysid amba qof kale ha uga sheekeeyo, abwaanku waxyaabaha inta badan uu ka sameeyo qisada ama wuxuu arkay ama uu fanaanku hawla tago ha uga sheekeeyo iyagoo wada fadhiya, waxyaabaha noocaas un bay ku imaadaa, soo ma?
Laakiin Faadmaan kaa dhex gale, abwaanku ma qisada ku dhacday? Abwaan Siciid Talasame ayay ku dhacday qisada, isagaana iska sameeyey. Oka.
Heestuna sidaas ayaynu ka dhehanaynay qofkaa dee qofku diidanaaye dida iska tagaan ku daayay.
ayay ku
Nagiibow, waxaa jirta qofku marka uu fanka soo gelayo amba uu fanaan noqonayo, kolley waxyaabo badan baa ku kalifa.
Dabcan.
Qofkani markuu fan gelayo wuxuu tolo ma isagay kusoo dhacdaa, tolo ma waxaa lagu yidhaahdaa fanaan baa tahay, tolo ma shacabkiisa haka, tolo isagoo ha ku riyooday. Bal fikraddaas halkay ka timi?
Hobby ayaan odhan karaa, wax aniga hobby ii ah khaasatan ayuun baan odhan karaa ayaa igu kalifay inaan fanka soo galo. Oka.
Oo aad dareentay. Ma jirtaa markaa cid garab kugu siisay oo fanka waqtiyadii aad soo gelaysay? Kolley wax mar walba la qabanaya, wax waliba caqabad bay leeyihiin.
War.
Fankuna dee kolley aad buu ila dhibaato badan yahay oo dee qofku qof wax walba uu la kulmaya.
Waa runa, wax kasta horta la qabanaya kolley dhibaatun bay iska leeyihiin oo kale dhibaatun baa ka imanaysa. Fanka markii koowaad aan bilaabay waxaa gacan iga siiyey niman fanaaniina oon aad iyo aad ugu mahad celinayo oo ku jira Cabdifataax Burcaawi, nin Khadar Rambo la yidhaahdo. Runaantii dadkaas ayaa gacan iga siiyey.
Waa hagaag Nagiibo, inta aanan heesaha kale iyo fankaaga aanan dhex gelin caawa, kolley magaca weynoo Nagiib Wadna Kaabe ayaad sidataa. Nagiib marka waa magacaagii, Wadna Kaabena waa naanaystaadii. Bal adigoo nala anagii daawadayaasha nala wadaagay.
Waad mahadsantay Faadimo. Waxaa jirta horta Soomaali haddaynu nahay, qofku markuu dhasho dad badan ayaa magacyo u bixiya oo faamiligun ka mid a dee qof baa soo cararay Khaalid u bixi, mid baa Guuleed u bixi. Markaa run ahaantii horta magacan qisu ku yimi. Magacanna markii aan dhashay baa lay bixiyey, faamiligaana layga dhex bixiyey, adeerkii baa i bixiyey. Marka sidaahdo fasir kolley run ahaantii waqti ayay qaadanaysaa, laakiin bal waan anoo soo koobaya. Magacan wuxuu ku yimi anigoo markaa uurka hooyo ku jira ayaa adeerkay dhintay oo la dilay. Dan kabacdi iyadoo geeridiisii aanay waxba kasoo wareegin ayaa ku ka yarna dhintay oo barkad ku dhacaysna. Dan markaasaan dhashay anugu, markaasaa lay bixiyey magacan Wadna Kaabe oo la yidhi nin baa noo dhashay. Dan saasaa magacuub ku baxay.
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qofku heeso badan baad leedahay, aada u fara badan oo jacayl, maxaan sheegay, calaacal, nooc walba iskugu jira. Nagiibow, ma jiraa heese aad si kuu damqo oo heesaha markaad qaadayso hees walba qof qaar bay soo jirtaa? Imika anigaygana qaar baa laga yaabaa inaan heesaha qaar aan ka helo. Ma jirtaa heesahaaga weliba adoo aad leedahay?
Horta runtaan sheegayaa, laakiin heesahayga iyo heesaha bulshadaba waxaa jirta heeso aad qisadooda ama markaad dhegaysato aad dareen aad iyo aad dareenkaaga kole soo jeedinaya. Hees aniga dareen iga turjumaya ah way yaryihiin intaan qaaday. Caawa barnaamijkan kaga soo qayb qaadan doonaa waa heesaan u qaaday gabadhayda oon aad halkan uga salaamayo. Kolley heestaas iyo hees kaloo iyadna la yidhahdo miyaad dhafartaa, iyadna dareenkeeda run ahaantii inkastoona dee waxa weeyaan waxaan waa ninba waxaa la yidhi carruurtaada keebaad ugu jeceshahay, Kolba kii ugu yar buu yidhi, ma ogtay? Marka kolba tii cusuba maan jecelahay aniguna heesaha, kolba tii ugu dambaysa.
Laakiin iminka labadaasaa dee ku yaala bedka oo aad aada u xiisaysaa. Hees baa soo qabanayaa halkan iiga muuqata oo la yidhahdo Gef Jacayl. Maxaad iiga gubataa, maxaad adigu garabkiyo gacanta igu saydhaa? Gebigaaguba.
Heesta abwaan weyn baa sameeyey oo ixtiraam mudan, abwaan Maxamuud Hayba Galaal oon aad u salaamayo, abwaan reer Dubaya imika waddankeena la jooga. Laxanka Burcaawi baa sameeyey iyo uu kudaayina la xameeyey. Muusiga Ciiltiro Furinuu baa tumaya. Dee codkuna waa miskiinka yar ku fadhiya.
Marka waa qof qof ka gubanayo oo dee qofkii oo jecel oo qofkii oo ka tegaysa.
Haa.
Adigaan ku dhaafayaa iyo dadweynaha.
Maxaad iga gubataa, maxaad adigu garabkiyo gacanta igu saydhaa? Maxaad iga gubataa, maxaad adigu garabkiyo gacanta igu saydhaa? Miyuu gacaladayda caashaqu gafigu yahay, maankayga ku galay galay, maankayga ku galay. Miyuu gacaladayda caashaqu gafigu yahay, maankayga ku galay galay, maankayga ku galay. Maxaan geystay eedee gelin inaynu kulaniyo muuqaagi iga gadaye, iga gadaye, Kugu ahay gaar guusheeda ka daday. Garabsigaygiyo calmashada gayaanimo, gardariyo xumaan tahay, gardariyo xumaan tahay. Garabsigaygiyo calmashada gayaanimo, gardariyo xumaan tahay, gardariyo xumaan tahay. Maxaan geystay eede gelin inaynu kulaniyo muuqaagi iga gadaye, iga gadaye, maxaan adiga ka galay? Maxaan geystay eede gelin inaynu kulaniyo muuqaagi iga gadaye, iga gadaye, maxaan adiga ka galay? Maxaan geystay eede gelin inaynu kulaniyo muuqaagi iga gadaye, iga gadaye, maxaan adiga ka galay?
Haddaynu daawadayaal intaa kaga soo noqono heestii aadka u macaaneyd iyo weliba codkii dahabiga ahaa ee Nagiib Wadna Kaabe, weli waxaynu bartamaha kaga jiraa oo afaafkii hore ee barnaamijka fanka iyo sugaanta ayaynu maraynaa. Nagiib ayaan dib ugu soo noqon doonaa intaanan heesaha kale u gelin. Nagiibow, marka aad heesaha lagu tumayo, musiciankeebaad jeceshahay ama aad aada u xiiseysaa inuu heesaha markasta ku garaaco heestii aad heesahaad qaado?
Horta waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Horta de waa macalimiin baa jirta aad iyo aad u khibrad wanaagsan oo muusigadoodu aad u wanaagsan yihiin. Anigu shakhsiyan waxaan jeclahay Axmedul Ibraahim Maxamuud Furunle oo aan nasiib oo nasiib u helay inuu heesahayga badanka ii tumo, oon leeyahay Ilaahay caafimaadka iyo cimriga baa ku siyaadiyo, isagii ubadkiisana iyo gabadhiisaba aad u salaamayo Asmalow.
Inta badan heesahaagana
Nagiibow, weli inta ugu badan heesahaaga marka la eego, weli adoo xagga hablaha la heesayay inta badan laguma arag. Sababtaasi maxaa kaga jawaabsaa caawa?
Wallaahi horta Faadumay way jiraan, laakiin ma badna. Waxaan wada heesnay Yurub Genyon, hees wada qaadnay, inan ayaan Hooda la yidhaahdo iyo inan ayaan Action la yidhaahdo. Run ahaantii ma badna, laakiin way jiraan habla yaroo aan la heesantay hablaan la
Marka aada uma jeclid baa la odhan karaa mise?
Wixii wuxuu u baahan yahay qofku activity iyo dardar buu u baahan yahay. Mar walbana inaad qof isdaba jiito waa yar caqabad moogta. Dumarkuna waa iska yar hawlo badan yihiin oo koonfiiradooda iyo arrimahooda iska fara badan.
Marka saa darteed.
Markaasaa darteed ha.
Nagiibow, haddii lagu odhan lahaa inta badan hees talantaaliya dee haddaanad ku badnayn qaadba, haddii lagu odhan lahaa, qofkeebaad jeclaan lahayd mar walba inaad haddaad jeclaan lahayd ifan ay dhici lahayd Aad mar walba la soo
Wallaahi horta hoobaladan iminka dambe dee kolle kuwii hore nasiib umaan yeelan, inkastoo fanaaniin horoon jeclaayo dee nasiib aanan u helin ay jireen, laakiin iminka fanaaniintan dambe waxaa jirta Yurub oo nasiib u helnay inaan la wada heesno, oo fanaanada aad iyo aad uun walaalo ixtiraam isku leenahay, Khadra Cabdisliim oo iminka hees cusub soo wada wadno, Farxiye Fiskoon jeclay iyadna inaan wada heesno, Hodan Cabdiraxmaan oo kale, fanaaniintaasaan jeclaa.
Imka haddii lagu odhan
Imka haddii lagu odhan lahaa si deg dega u kala dooro oo heestee ay usoo baxdo, tusaale ahaan Farxiye Fiska amba Hodan Cabdiraxmaan iyo Yurub, teebaad heesta la soo saaray?
Wallahi maan dee saddexdiina maan wala saddexdiina maan la heesaan odhan lahaa wallahi runtii.
Sama.
Maan kala doorteenba. Fanaaniin aan aad iyo aad codkooda run ahaantii una salaamaya.
Anoo horena kuula wadaagay, qofku waxaa jira fanaan uu aada u jecel yahay heesihiisa. Heesaha qaraamiga marka la garaacayo dareen gaara bay leeyihin.
Markaad qaraami tidhi baa qalbigu run ahaantii heesaa qaraamka aad baan u jeclaa. Run ahaantii markaan yaraayan fanka jeclaa, wallaahi heeska hal mar aan maqlo waan xifdisanaan jiray, yacni dareen aan u qabo dartii. Marka way jireen Axmed Mooge Liibaan, Cumar Dhuule Cali, Faysal Cumar Mushtaaq, marka heeso badan oo qaraami baa jiray.
Hees yaroo adaad u jecesho markasta dhegaysato oo bal qaraamiya adoona la wadaagay maxaa?
Bal haddaan mid inkastoo waxboo jecelahay, deganay sida doo xadaad marayo daaristii kaga tal labada dacalo dunyadii waalida qiimbaa tahay.
Waka.
Waka gooray dhamaatay waan garan waa
Run ahaantii damaya wallahi waa heesaa aad iyo aad dareen culus, miisaan, fanaaniin qiimo leh ay qaadayeen.
Sooma.
Waa hagaag. Xagga dumarka ee fanaaniintii hore waaweyneed yaad ka taageeri jirtay?
Magool, Khadra Daahir iyo Maandeeq, saddexdaas aad u jeclaa.
Absolute.
Absolute. Waxaan soo qabanayaa iminkana hees la yidhaahdo Jacayl Ubixiisu Qaadhay, kalkiisuna uu idlaaday, iil dhigayoon.
Hees aad iyo aad u culus iyadna.
Haye, oo wada culus yihiin.
Haa.
Miisaanku ka yar ma jira.
Ma jiro. Miyaynu doorananaaba wax bilaa miisaana?
Soma.
Heestan erayadeeda Axmed Xaraf baa iskale.
Heesaha dareen kale, jacayl kale markaad qaadayso aad baad u qiirootaa, Nagiibow. Mal adigu maaragtid, annaga dee kolley daawadayaashaan ka midna waanu ku aragnaa, waxaa la odhanaya to ninkaa Nagiib jacaylka aad bay iskugu wanaagsan.
Kolley dee wasoo laynaguma dhalin, laakiin anigu run ahaantii sawir gudbiyaan hayo.
Waa inaan bulshadii dareen.
Dee abwaaniintii imika markuu qof dee la gudbinaya, anagu fanaaniintu haddaan fanaaniin muraayad baanu hayo, dee wixii baana laga dhex arkaya. Marka haddaan wixii si wanaagsan u gudbin weyno, cidna waxba ku dhiiban mayso.
Absolute.
Waana dareen.
Heesta ereyada.
Heesta eryadeeda waxaa iska leh nin la yidhahdo Axmed Xaraf. Muusiga waxaa tumaya musician aad u da'yaro Digaala la yidhaahdo. Laxamkaanaa sameeyey. Codku waa iska miskiinkan ku ag fadhiya.
Absolute. Xagga laxankana aad bay isku fiican tahay.
Waan isku daydayayo, midhmidha yar baan ku tuurtaa.
Soo ma bal haddaba heestaas aadka u macaan ee Jacayl Ubixiisu Qaadhay aan idiin kala baxo codka dahabiga ee Nagiib.
Jacaylu bixiisu qaadhay, kalkiisuna wuu idlaaday, ilaan dhigayo xawaalay. Xuskiisa intaanu oomay, xusuusta miyan la ooyey.
Xusuusta, xusuusta miyaan la ooyay? Jacaylu bixiisu qaadhay, kalkiisuna kalkiisuna wuu idlaaday, ilaan dhigayo xabaalay. Xuskiisa intaanu oomay, xusuusta miyaan la ooyay? Xusuusta, xusuusta, xusuusta miyaan la ooyay? Sawtaan bogsadeen adkaystay, sawtaan raystayeen ilaaway, maxaa igu sii jibaaray shalay shalay anigoo ilduufay? Sawtaan bogsadeen adkaystay, way, sawtaan raystayeen ilaaway, maxaa igu sii jibaaray shalay shalay anigoo ilduufay? Jacaylumayuu irdhobay kunjeeriisho hongoobay, nafuu ku labaada sibay, allayleh allaylehe way asqowday, allayleh allaylehe way asqowday. Jacaylumayuu irdhobay kunjeeriisho hongoobay, nafuu ku labaada sibay, allayleh allaylehe way asqowday, allayleh allaylehe way asqowday. Haa. Jacayl ridkiisu oodmay, sadkiisuna sadkiisuna wuu abraaray, oo aan dilayo albaabay. Hirkiisa intaan ku taamay, miyaan hibashada ilmeeyey? Miyaan hibashada ilmeeyey? Jacayl ridkiisu oodmay, sadkiisuna sadkiisuna wuu abraaray, oo aan dilayo albaabay. Hirkiisa intaan ku taamay, Hibashada ilmeeyey. Inuu galbadu idaayay, inuu ambadu arooray, shalay sowtaanu haystay, maxaa dib u soo abuuray? Inuu galbadu idaayay, inuu ambadu arooray, shalay sowtaanu haystay, maxaa dib u soo abuuray? Jacayl lumayuu irdhobay, kun jeeriisho hongoobay, nafuu ku labaada sibay, allayleh allayleh way asqowday, allayleh allayleh way asqowday. Jacayl lumayuu irdhobay, kun jeeriisho hongoobay, nafuu ku labaada sibay, allayleh allayleh way asqowday, allayleh allayleh way asqowday. Jacayl lumayuu irdhobay, kun jeeriisho hongoobay, nafuu ku labaada sibay, allayleh allayleh way asqowday, allayleh allayleh way asqowday.
Heesta haddaynu intaa kaga nimaadno, aada iyo aad bay heestaasi annaga iyo daawadayaasha intii heesta markaa barnaamijka la socda ay dareenkooda in badan ay u taabatay, waayo marka aad waxyaabaha qaar dhegeysato amba qisooyinka dhegeysato ama adeerayada qaar dhuuxdo, waxyaabo badan baa kaaga soo dhex baxaya. Kuma sii taagnaanaya heestaasi, horaan uga sii soconaya qaybaha kale ee barnaamijka, annagoo oo soo gaadhnay qaybihii u dambeeyey ee barnaamijkeena fanka iyo sugaanta oo caawa Nagiib Wadna Kaabe daawadayaasha la caweynayey. Nagiibow, intaanan heestaasi u gelin ee aanan heestaa inoo soo qaban, weli ma jiraan hees amba qiso aad abwaankaaga la wadaagtay oo aad markaa adigoo aan islahayn bida qisadii uu ka sameynaya, tusaale ahaan oo kale, aada uga yaro sheekayso heestiiyo diirin lagu dhiibay?
Way jirtaa. Waxaa ka mid a Nacayb Jira.
Heestaad xaaskaaga u samaysay.
Ereyada waxaa sameeyey Abwaan Murjin, laxanka Burcaawo baa sameeyey, muusiga Ciil Tiraa tumay, codka anigaa qaaday, heesta islaanta iskale.
Jacaylkiini baad uga sheekaysa iyo wixii waxyaabihii aad soo wada marteen kadibna heestaas.
Haya.
Bal heestaa ka hadli maayo oo waa dee marwadeenaa leh, bal waxaan ku wareejinayaa qaybta iyaguna markaasi inoogu howlan inay nagala qayb qaataan barnaamijka fanka iyo sugaanta.
Nasabnimo gobdeeq niyad sami wanaag neecaw udgoon nasiyadan ku degay. Nasabnimo gobdeeq niyad sami wanaag Cawdgoon nasiyadan ku dagaye. Naruurada ifkiyo ifkiyo naxariista dumar, nasiibkaygii nolol qaaliyay, nolol qaaliyay. Naruurada ifkiyo ifkiyo naxariista dumar, nasiibkaygii nolol qaaliyay, nolol qaaliyay. Nacaybiga tiraay, naxliga jiraay, naftan igu jirtee nuurka ii shidaa, noolow shabcaani, noolow shabcaani. Nacaybiga tiraay, naxliga jiraay, naftan igu jirtee nuurka ii shidaa, noolow shabcaani, noolow shabcaan macaani. Nasrihooda lay nuxur hadal macaan nalhilaac lamo nuuriyo ubaa. Nasrihooda lay nuxur hadal macaan nalhilaac lamo nuuriyo ubaa. Nimca lagu degiyo degiyo nagashaha adduun, naqaniideen kuna loodayey, kuna loodayey. Nimca lagu degiyo degiyo nagashaha adduun, naqaniideen kuna loodayey, kuna loodayey. Nacaybiga tiraay, naxliga jiraay, naftan igu jirtee nuurka ii shidaa, noolow shabcaaney, noolow shabcaaney. Nacaybiga tiraay, naxliga jiraay, naftan igu jirtee nuurka ii shidaa, noolow shabcaaney, noolow shabcaan macaaney.
Heestii Nacayb Tira haddaynu intaa kaga nimaadno ee dumaashiday markaasi abwaanku la wadaagay, naftan igu jirtee nuurka ishiday noolow shabcaaney, haddaynu intaa kaga soo noqono daawadayaal, waxaynu soo galnay qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena fanka iyo sugaanta.
Nagiib baan markaan dib ugu yara laabanayaa si aan markaasi aan barnaamijka uu qeybtiisa isaguna daawadayaasha ugu nabadgeliyayo. Nagiib, halkan ugu dambeynta adigoo ka faa'iideysanaya Fursadda, yaad ka salaamaysaa?
Chance. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan, inta magacayga iyo muuqayga taqaan. Telefishinkan caalamiga ee caawa aan studiogiisa fadhino, Ariel TV, oo igu horeyso dee miskiinada yaray horeysanaysa ee walaashii Faaduma Riyaad uun leeyahay, wallaahi waxay qabataa barnaamij qiimo leh, qaayo leh. Halkaa kasii wadaay baan leenahay. Waxaan kaloo salaamayaa faamiligeyga, nooradeyda, caruurtayda ayaan salaamayaa oka.
Haddaba hees aada u macaan oo aada u qiiro badan, inkastoona heesahaagu kala dhicin, ayaan doonayaa daawadayaasha markaa inaan ku dhaafo. Heestana eryadeedu waxay odhanaysaa: adna dhagax, adna dhagax beriyo.
Sida dhoolka guga dooqan igu dhibca igu kaadhajee ogo kuman dhibe, anna dhowr xaga dhamacmaan qabee. Sida dhoolka guga dooqan igu dhibca igu kaadhajee ogo kuman dhibe, anna dhowr xaga dhamacmaan qabee. Axay dhobanahays astaan kama dhigteen barri dhaamiyo rajo aan dhammaan kumaan dhiiradin ee waan dhowrsan lahaa. Axay dhobanahays astaan kama dhigteen barri dhaamiyo rajo aan dhammaan kumaan dhiiradin ee waan dhowrsan lahaa. Adna dhagax biriyo ma tihide dhadha, bal mar dhiidhiyo dhiig yeelo dhaxanta iga hoy, alla iga hoy, dhaxanta iga hoy. Adna dhagax biriyo ma tihide dhadha, bal mar dhiidhiyo dhiig yeelo dhaxanta iga hoy, alla iga hoy, dhaxanta iga hoy. Haddan duukhi dhiba iigu shidin dhimbiil dhabtiwaana iyo ma dhaafeen wax sheeg, mana aan dhahin gacalnimo dhantaa. Haddan duukhi dhiba iigu shidin dhimbiil dhabtiwaana iyo ma dhaafeen wax sheeg, mana aan dhihin gacalnimo dhantaa. Waxay dhugashay iyo saalaan kuma dhargeen, saqda dhexe hurdada dhadhab lama kaceen, ilnaa kama dhigteen muuqaan ee dhoweyn. Waxay dhugashay iyo saalaan kuma dhargeen, saqda dhexe Lama kaceen ilaa kama dhigteen muuqaan ee dhowey. Adnaa dhagax beriyo ma tihide dhadhaa, bal mardhiidhiyo dhiig yeelo, dhaxantaa iga hoy, alla iga hoy, dhaxantaa iga hoy. Adnaa dhagax beriyo ma tihide dhadhaa, bal mardhiidhiyo dhiig yeelo, dhaxantaa iga hoy, alla iga hoy, dhaxantaa iga hoy.
Waa hagaag, haddaynu intaa kaga nimaadno daawadayaal, guud ahaanba waxaa intaasi inoogu dhammaaday barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta ood gorahanba kala socoteen xarunta TV-ga Ariel uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka toddobaadkan waxaanu kusoo marti qaadnay alfanaan Nagiib Cabdiraxmaan Cabdirashiid Wadna Kaabe, oo sida wanaagsan uu barnaamijka noogala qayb qaatay ayaanu uga mahad celinaynaa. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiisa toddobaad kasta anigoo ah Faadumo Ismaaciil, Faadumo Riyaad. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijka xiga biidmillaahi kariim, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nolosheedii, nafteeda nafteedii, inudaha beerkiyo jidhka dhashii Nebi Yuusufe, markaan ku helaan nasto karaystani taaqade. Muunahay nolosheedii, nafteeda nafteedii, inudaha beerkiyo jidhka dhashii Nebi.